أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii waxaa inoo hirgalay oo insha Allahu tacaala aynu bilaaban doonaa muxaadaradeennii aynu ogeysiisa ku bixinay, muxaadaradaasoo cinwaankeedu ahaa aadaabu tilaawati alqur'aan, aadaabta iyo dhaqanka loo baahan yahay qofka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyaya looga baahan yahay. Waxaana muxaadarada insha Allahu tacaala inagu qoran oo inoo faahfaahin doona insha Allahu tacaala, naga dhargin doona sheekheena Sheekh Cali Xuseen Maxamed Cali Bukhaari. Insha Allahu tacaala isagaa kusoo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, ugu hore waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala muncimka ah, isagu nagu nimceeyey nimcooyin fara badan oo aynaan tirin karin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka madrasadda Asalaam iyo macallimiinta iyo ardaydaba kaalinta mugala ay ka qaateen muxaadaradan inay noo qabsanto. Intaa kadib, sidaa la sheegay, waxaynu insha Allahu tacaala wixii Rabbi inooga taysiiriyo ka odhan doonaa aadaabu tilaawati alqur'aan, aadaabta ay tahay in qur-aanka lagu akriyo. Ugu horey waxaa muhiim ah inaynu ogaano isla markaana aynu caqiidayno in qur-aankan horteenna yaalla ee aynu carabadeenna ku akrinayno, dhegahana aynu ku maqlayno, qaar inaga midiina ay laabtooda ku hayaan, masaaxiiftana inoogu duugay inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, Allahan caalamka iskale hadalkiisa. Ilaah baa subxaana wa tacaala ku hadlay, takallama bihi xaqiiqa. Ilaah jalla wacalaa waxa uu qur-aanka ku tilmaamay biawsaafin cadiima linucadimahu fii nufuusina wa taxtarimahu quluubuna, si aynu qur-aanka u weynayno, quluubteennana uu ku yeesho maqaam iyo maamuus. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay tilmaamo aada iyo aada u waaweyn. Tilmaamaha Rabbi subxaana wa tacaala qur-aan ku tilmaamay waxaa ka mid ah annahu mawcidatun wa shifaa'un wa huda, inuu qur-aanku yahay waano iyo wacdi. Qur-aankani dadka ayuu waaninaya oo wacdinaya, khayr adduunya kii aakhiro ayuu ku wacdinaya. Caafimaad uu yahayo qur-aankani waxa uu daweynaya waxyaabaha laabta ku sugan ayuu daweynaya. Abdaantana waa lagu akriyaayo, cidda xanuunsanaysa waa lagu tufaayo, waa lagu daweeya. Hanuunna waa yahayo qur-aankan baata hanuunba markaa laga helaa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Yaa ayuha annaas, dadkiiyo baa Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi, waxaa idin timi mawcida, waano ayaa idin timi xagga Rabbi subxaana wa tacaala, ayay waano markaa idinka timi. Wa shifaaun, waxaa idin yimi caafimaad, limaa fi suduuri, waxa laabaha ku sugan. Qur-aanku caafimaad buu yahay waxa ay dadku laabta ay ku hayaan. Caqaa'idda faasidka ah iyo shakiyada ayuu markaa quluubta ka sifeynaya oo ka saafigaranaya. Wa hudan, hanuunna waa yahayo, dee min adalaal baa laga hanuunaa, baadi ayaa markaa laga hanuunaa. Raxmad wa raxmata lilmu'miniin, dadka Waxaa aada ugu intifaaca, wax ku tarsada waa dadka muuminiinta wey. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay Qur-aanka biannahu ruuxun taxyaa bihi alquluub, inuu yahay ruux quluubtu marka ay ku noolaanayso, ay ku bogsanayso, ku caafimaadayso. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaah jala wacalaa wuxuu la hadlay dadka muuminiinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu, intii xaqa rumaysay, istajiibuu lillahi walirasuul, waxaad ajiibtaan oo aad maqashaan Ilaah iyo rasuulkiisa, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinkugu yeedhaan shay wax weeye idin nooleynaya, shay idin nooleynaya markay idinkugu yeedhaan ajiiba oo maqla. Shaygaa Ilaahay rasuulkiisa ummadda ugu yeedhayaan, dhanka kaleto quluubta nooleynaya waa Qur-aanka kariimkaa weeye. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wa innaka latahdii ila siraatin mustaqiim. Qur-aankani waxa weeye ruux buu markaa yahay, arwaaxda ayaa markaa ku noolaata oo ku waxay markaa ku noolaata oo ku taagan. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay Qur-aankan biannahu yahdii lilariiqi almustaqiim, inuu dadka ku hanuuniyo dariiqa wax weeyaan toosan ay ku badbaadayaan adduunya aakhiraba. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani waxa uu dadka ku hanuuninayaa khasladda iyo arrinta u sarraysa, lilatii hiya aqwam, hadday xagga cibaadooyinka ay noqoto, hadday xagga nidaamka iyo maamulka ay noqoto, arrimaha qoyska hadday ahaato, umuurul iqtisaadiya, arrimaha dhaqaalaha hadday ahaato, dhammaan wax weeyaan shu'uunta basharka Qur-aanku waxa uu dadka ku hagaa halka ugu sarraysa ee figta sare. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay Qur-aankan inuu yahay kariim, ay kathiiru alkhayri waalbaraka, mid khayrkiisuu baleeyahay, barakadiisuna ay badanta. Wax alla wixii khayra, khayr adduunya ka aakhiraba, kitaabkan baa laga helaya. Sidaasi la mida khayr oo dhan barkoo dhamiba Qur-aanka iyo marka ay ku jirtaa. Cidda Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa la noolaato oo barata, ku camal fasho, dhaqan gelisa, khayr fara badan ayay markaa ay helaysaa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun. Waa kitaab waxay wanaagsan oo khayrkuu ku leeyahay oo wax weeye ku sugan kitaab markaa la ilaaliyey. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankan uu ku tilmaamay inuu yahay mu'athir, mid wax weeye saamayn dadka raadeynaya. Iska daa dadka, waxa uu raadiyaa xataa aljamaadaat, waxyaabaha aan noolayn ayuu Qur-aanku xataa raadinaya oo saameyn ku yeelanaya. Walihaada Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddii Qur-aankan lagu soo dejin lahaa buuraha waaweyn, buurahaasi waa ay dildilaaci lahaayeen oo qarxi lahaayeen cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddeed. Yacni Qur-aanka ayaa raadayn lahaa oo saameyn markaa ku yeelan lahaa. Inta haddaynu ka madaxal ahaan aynu ka tagno, intaynaan muxaadarada gudagelin, waxaynu waxyar ka horraysiin doonaa fadaa'isha ay leedahay in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala la akhriyo ama akhrinta Qur-aanka iyo fadliga markaa laga helayo. Qur-aanka kariimka fadaa'il fara badan ayuu markaa leeyahay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah: man tacallama alqur'aana wa callama huwa khayru nnaas. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa barta, ummaddana sii baraya, waa ka dadka u khayr badan wey, dadkaas ayaa u sitaa. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaariy min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu ardaah, ana nabiy sal alla alayh wasalam qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxau rasuulku yidhi: waxaa idinkuu khayr badan qofka isaga Qur-aanka Ilaahay barta, ummaddana sii baraya. Xadiidkani waa xadiid meelaha Qur-aanka lagu hadlayo oo dhan macruufka ah, hadday madaaristii noqoto, hadday macaahidii noqotoba, aad bay dadku garanayaan. Laakiin haddana waxaad moodaa lisaanulxaalkeenu markaa xadiiska inay markaa aqoon darro kaga sugannahay ayaa markaa inooga muuqanaysa lisaanulxaalkeeda.
Ummaddu waa ay og tahay in qofka Qur-aanka Ilaahay barto ummadda baa ugu khayr baday, warkaa waa la hayaa. Laakiin haddana dad fara badan inaga midi waxa ay moodayaan maadiga oo la barto iyo luqal ingiliisiya oo la bartaa inay markaa kaba fiican tahay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waa arrin khalada weeye. Qofka Ilaahay kitaabkiisa bartay, ummaddana sii baraya, isaga ayaa u khayr badan. Cid gaadhi karta xagga khayrka ku gaadhaysaa habay ahaatee wax weyn ma jirto. Waxaa ka mid a fadaaisha Qur-aanka: alqur'aanu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Maalinta qiyaamaha Qur-aanku waa imanaya isagoo markaa u erga qaadaya dadkii wax weeye bartay ee ku camalfalay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu xadiis ku yidhi saxiixa, Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, min xadiidi Nawaas bin Samcaan radia Allahu canhu ardaa: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahli. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha waxaa lala imanayaa Qur-aanka iyo ehelkiisii ayaa markaa la keenaya. Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, waa dadkii adduunyada markay joogeen Qur-aanka ku camalfali jiray weeyaan dadka maalintaa la keenaya. Taqdumuhu suuratu Albaqara wa Alu Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa Qur-aanka horkacaysa oo hormuud ka ah suuradda loo yaqaana Suuratu Albaqara iyo suuradda Aali Cimraan, waxaana ay ka doodayaan oo ay difaacayaan wax weeye qofkii bartay Qur-aanka. Qofka wax weeye marka Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala barta kuna wax weeye markaa camal fala, maalinta qiyaamaha Qur-aanka ayaa u doodaya, Ilaahi subxaana wa tacaala uga ergeynaya, u doodaya. Qofka laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan danayn oo aan baranin, dee Qur-aankaasi marka u doodi maayo. Waxaa kaloo rasuulku yihi xadiis kale: iqra'uu alqur'aan fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka akhriya oo ka warhaya, maxaa yeelay Qur-aanku maalinta qiyaama waa imanaya isagoo u erga qaadaya dadkiisii, ciddii marka ahlul Qur-aanka ahayd u erga qaadaya. Imaam Muslim baa fii saxiixi ku wariyey min xadiidi Abi Umaama radia Allahu canhu wa ardaa, radia Allahu canhu wa ardaa, ayaa markaa fii saxiixihi wax weeye markaa ku warinaya. Qur-aanku, walaalayaal, fadaa'il aad iyo aad u badan ayuu wax weeye markaa leeyahay. Waynu se wax weye markaa dul marmarayna. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah mudaacafatu lajri liman yaqra'. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa akriya ee wax weeye markaa la noolaada, ajarka ayaa loo labalaabay, ajar labalaaban ayaa markaa la siinaya. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana. Qofka akriya hal xaraf oo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mida, xasaniyo wanaag baa lagu siinayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xasanaduna waa 10laab. Qofkii hal xaraf oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid akriya, 10 ajar baa markaa la siinaya. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu aliflaamim xarfun. Aliflaamima wada socota, intaasoo wada socota waa xaraf odhan maayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeye, qofka yidhaahda aliflaamim, imise ajar ayuu markaa helay? Haddii xarafkiiba 10 lagu dhufanayo, imisay markaa noqonaysaa? 30 ajar buu markaa ka helaya. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo dhan akriya oo khatima, wax weeye dee ajarkiisa wax wey waa qiyaasi karaysa intuu leekaanaya. Waxaa ka mid a fadaaisha Qur-aanka: saaxibu lqur'aan laa yadilu walaa yashqa. Qofka Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala la nool oo Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa barta, laba arrimood waa ka badbaadaya, waa guarantee. Labada arrimood, ta koowaad waxa weeye dalaal, lumitaan. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa barto la noolaada ma lumayo, kadeedkana waa ka badbaadaya adduunya aakhiraba. Ilaah baa subxaana wa tacaala yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkayga raaca, qofkaasi ma baadiyoobayo mana kadeedmayo. Hanuunkaa Ilaahi subxaana wa tacaala cidda raacdaa ma lumayso mana kadeedmaysana, waa Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa weeye. Rasuulkeena qiimaha badnaana calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku caddeeyey isagoo asxaabtiisa la hadlaya ama guud ahaan La hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan idinkaga tegay laba shay, haddii aad qabsataan iyaga markaa lumaynin. Labadaa shay waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo iyana kitaabka Ilaahi u adeegaysa oo markaa wax weeye sharaxaysa. Fadliga waxaa shanaad, ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatu. Dadka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa bartoo la noolaada waa dadka Ilaahi subxaana wa tacaala sida gaarka u xushay wey. Wa ahlullah waa dadka Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda uu ka xushay weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu salaam baa wuxuu yidhi: ina lilahi ahliina min annaas. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dad uu dadka kale wax weeye markaa ka xushay oo aan dadka kale markaa la mid ahayn oo ka sita ayuu Ilaahi subxaana wa tacala, waa dad xula weeye. Asxaabtu su-aal bay weydiiyeen, waxay idhahdeen: qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sida gaarka u xushay markaa yeeyihi? Asxaabtu sidee nolo kale ma ahayn. Marka wax weeyaan khayr la sheego aad iyo aad bay markaa ugu beratami jireen. Marka tilmaam wanaagsan la sheegaba iyagaa iska baari jiray. Waxay dhahdeen: dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka u doortay waa dad tegi weeyaane, iyay markaa rasuul Allah? Waxau rasuulku yidhi: hum ahlu lqur'aani, ahlullahi wa khaasatu, wa ahlulqur'aanku waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala xushay oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu dadka waxay uga dhex doortay weeye. Waana xadiis saxiixa, Imaam Ibni Maaja baa soo saaraya, Alcalaamatu Alalbanina waa saxiixinaya Saxiix Ibni Maaja. Waxaa ka mid a fadaaisha Qur-aanka: alqur'aanu yarfacu saaxiba. Qur-aanku waxa uu rafciyaa oo uu sare u qaadaa, sharaf iyo maamuus iyo magacba u yeelaa cidda waxweye markaa barata. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku dallacsiinaya cidda kitaabkiisa markaa barata iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka kariimkaa dad ayuu ku dallacsiinaya oo uu ku sarraysiinaya, maqaam iyo sharaf markaa Ilaahi subxaana wa tacaala ugu yeelaya. Qolana Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ku dhaadhicinaya, asfala saafiliin Ilaahi subxaana wa tacaala kaga dhigaya. Cidda Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa qaadata oo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku dhaqanta, Ilaahay baa markaa wax weeye darajo sarraysa siinaya, yacni afraadan wa jamaacaat, xukaaman wa maxkuumiin. Ilaahi subxaana wa tacala waa ku dallacaya. Waaqicuna waa u markhaati kacaya ummadda islaamku markay kitaabkeeda ay ku dhaqmaysay, kitaabkeeda gacanta midig ay ku haysatay, iyaga ayaa caalamka hogaaminaya, majid iyo sharafay marka ay lahaayeen. Markasta ummadda islaamku ay bilaabeen inay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay ka fogaadaan, markay bilaabeen oo ay dib uga gurteen, qawaaniin iyo waxyaabo kale markay qaateen, arrintaasi waxay horseeday ummadda muslimiintii majdigii iyo sharaftii ay lahayd inay markaa ay lunto, ay markaa ay noqoto ummadda caalamka ugu liidata, dhiigga muslimkana uu noqdo ka ugu raxsan, ugu jaban. Qofka doonaya inuu sharaf yeesho, maamuus iyo magac markaa uu yeesho adduun iyo aakhiraba, waxaa markaa laga doonaya Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa la noolaado oo kitaabkiisa akhriyo ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah adaabta tilaawadu ay leedahay: cinda tilaawati alqur'aan wa mudaarasati tanzilu asakiinatu waalraxma. Ilaahi subxaana wa tacaala marka kitaabkiisa la akhriyayo oo la isku marinayo ama la wada subcinayo ama la muraajacinayo, waxaa soo degta xasilooni iyo raxmad ayaa markaa soo degaysa. Arrinkaa waxaa sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yihi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina. Waxau rasuulku leeyahay: qola kuma kulmaan guri ka mida guryaha Ilaahay. Guryaha Ilaahayna waa masaajidda weeye, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaya, iskuna markaa wax weeyaan marinaya, ilaa waxaa ku soo degta, waa rasuulku yihi, xasilooniya deganaasho ayaa markaa kusoo degaya. Wa ghashiyathum raxma, raxmad baa markaa dawlaysa. Qofka muslimkiina xasilooni iyo raxmad inuu helaa way shay runtii aad iyo aad u qaali oo qiimo badan wey. Wa xafathum lmalaa'ika. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig ayaa gaarka qabanaysa, iskuweel bay malaa'igtu ay ka qabanaysa cidda Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa markaa akhriyaysa ama subcinaysa ama waxbayn isku maranaysaba. Wadakarahum Allahu fii man cindah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaya addoommada kitaabkiisa akhriyaya ama isku marinaya cidda agtiisa joogta, almala-u aclaa, golaha sare Ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uga faanaya malaa'igta, ayuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaya. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim ayaa fii saxiixi ku wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu wa ardaa. Tilaawada iyo qiimaha ay leedahay waxaa ka mid iyo fadaaisheeda, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa la odhanayaa maalinta qiyaamaha ruuxa qur-aanka soo bartay, qur-aanka akhri, kadibna waxaad fuushaa jaranjarooyinka iyo darajaadka markaa jannada. Waxaa rasuulku yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa qofkii qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala bartay, akhri Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa, tartiila u kala dhigdhig sida adduunyadaad ku akhrin jirtay waad u kala dhigdhigi jirtay. Darajadaada iyo gurigaaguna waa aayadda ugu dambaysa ayaa markaa agtiisa ay noqonaysaa. Dabeetana qofkii waxa uu akhriyaa qur-aankii, markuu xaraf akhriyaba kor buu soconayaa, halkuu qur-aanku kaga dhammaadaaba markaa gurigiisu noqonaya, waa la kala tegaya. Qofki Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa bartay, 30-ka juus baa waxayaan bartay, dee meel sare ayuu markaa tegaya. Halka qofkaan qur-aan ma baran isagu bilaa darajo uu noqonay, xataa hadduu janno tagaba meelaha hoose ayuu markaa gelaya qofkaan qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala baran. Imaamu Tirmidi wa Abu Daawuud bay warinayaan, waa xadiis saxiixa, Imaam Albani baa fii saxiixi ljaamic ku saxiixinaya. Intaa haddaynu waxbay qodobkaa ka soo gudubno, waxaynu u gudbaynaa sulbulmuxaadara oo ah aadaabu tilaawatihi, aadaabta waxa weeye ay tahay in qur-aanka lagu akriyo. Waqtigaa bayna haya, markaa waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Wa hiya kaiiratu wasawfa aqtasiru calaa bacdi minha. Aadaabta qur-aanka Ilaahay ay tahay in lagu akriyaa waa ay fara badan. Haddaynu isiraano wax weeyaan si qoto dheer uga warrama, waqti bay naga qaadanaysa, majaalis bay naga qaadanaysa. Hase yeeshee waxaan samayn doonaa waan soo gaagaabinayaa, waan markaa ishaarayaa. Aadaabtaas waxaa number one-ka, waana muhiim inta ay maqlaysaaba inay markaa ay hoosta ka xariiqaan, waa aadaab muhiima. Aadaabtaas waxaa number one-ka ikhlaasu niyati lilahi tacaala fiiha. Qur-aanka marka la akriyayo in niyaddeeda waxbay markaa la saafi gareeyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala dartii loo akriyo, taasaa number one-ka ah. Maxaa yeelay, lianna tilaawata alqur'aani cibaadatun cadiima walikhlaasu shartun fii qabuuliha. Akhrinta qur-aanka la akriyo waa cibaado, waa cibaado aad iyo aad u weyn, waa cibaado qiimo badan. Cibaadadana waxaa loo shardiya aqbalkeeda waxaa ka mid a ikhlaas. Camalka saalixa waxaa loo shardiyaa inuu markaa waxaan ikhlaasu jiraaba markaa loo shardinaya. Marka waa in waxa weeye ikhlaaska lagu dadaalaa. Qof kastoo qur-aan akhriyaya waa inuu markaa waxayn ikhlaaska ku dadaalaa, waa inuu markaa isweydiiyaa: limaad Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa aad u akhriyaysa? Limaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aad u baranaysa? Maxaad markaa madrasada u imanaysa? Maxaad meesha qur-aanka lagu hadlayo aad u tegaysa? Waa inaad markaa wax weyn aad isweydiisaa. Qofku markuu ku akriyo kitaabka Ilaahay ikhlaas iyo niyad saafiya, ajar fara badan ayuu markaa ka helayaa. Qofka laakiin wax weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akriya biduuni ikhlaas, si aan ikhlaas jirin, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga doona, makhluuq isaga dhaadhicinaya, hadduu markaa akriyo, waxa uu ku gelayaa naar ayuu markaa ku gelaya, walciyaadu billah. Rasuulka ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxuu rasuulku sheegay maalinta qiyaamo in la keeni doono in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii bartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey nicmatulqur'aan. Dabeetana nimcadiisaa la garansiinayaa. Markaasaa odhanaya: nicamkii aan ku siiyey maxaad ku fashay baa la odhanaya. Wuxuu Ilaahay qur-aankii dartaa baan u bartay, ummaddaana sii baray, intaasoo arday baan kiciyey, anna waa markaa akhriyey, caynkaas odhanaya. Hase yeeshee Ilaahay subxaana wa tacaala waa qalbi jire, Ilaahay subxaana wa tacaala lama siri karo. Waxaa odhanayaa: kadabta, been baa sheegtay. Waxaad Ilahay kitaabkiisa aad u akhriyaysay in la yidhahdo waa qaari alla muxuu Ilahay kitaabkiisa yaqaanaa, muxuu markaa qur-aanka kala dhigdhigaa? Ammaan baad markaa doonaysay, ammaantiina adduunyada ayaad ku heshay. Dabeetana waxau rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in naarta lagu jiidayo, walciyaadu billah. Marka waxa weeye waxaa ka mid ah adaabta qur-aanka marka la akhriyo in lala yimaado la doonayo, iyo marka la baranayaba, iyo marka la tafsiirayaba, waa in markaa waxa niyadda la saafigareeyaa, Ilaahi subxaana wa tacaala oo qur-aanta waa in markaa laysaga markaa dhisaa. Waxaa ka mid ah adaabta qur-aanka lagu akriyayo, wa min aadaabi tilaawati alqur'aan an naqra'a biqalbin xaadirin, inaynu qur-aanka Ilaahay ku akrino qalbi soo jeeda, qalbi wax weeye markaa soo jeeda inaynu markaa ku akrinaya markaa ka mida, innagoo u fiirsanayna waxaynu akrinayno, iskuna dayayna macaanidiisa inaynu markaa fahanno. Qur-aanka marka la akrinayo markaa lama doonayo in loo akriyo kalmujallaad Iyo magaasiinka loo akhriyo in markaa loo akhriyo markaa laga doonayo. Waxaa laga rabaa ruuxa muslimka ee Qur-aanka Ilaahay akhriyaya inuu u fiirsadaa baa la doonaya. Aayaddan aad akhriyaysaa maxay ka warramaysaa? Ma qolo liibaanta bay ka warramaysaa? Ma waxay qaar khasaare bay ka warramaysaa? Ma jannay waxbay ka warramaysaa? Ma naar bay markaa ka warramaysaa? Ma waxbaa lagu faraya mise waxbaa lagaa reebaya? Inaad u fiirfiirsato waa macnihiisa aad dhuuxdo ayaa markaa la doonaya. In Qur-aanka la iska didiyo u maaha. Dadka qaarkood way didinayaan, way iska akhriyayaan, way dul cararayaan. Ta noocaasi markaa wax wey looma baahna. Aadaabta Qur-aanka wax wey markaa la doonaya in lagula dhaqmo marka la akhriyo waxaa ka mid ah inuu qofku isku dayo macnihiisa markaa uu fahmo oo markaa dul istaago oo markaa u fiirfiirsado ayaa markaa wax wey markaa ka mid ah. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala yihi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab." Kani waa kitaabka Alla subxaana wa tacaala leeyahay Nebi Maxamedow aan markaa kugu soo dejinnay, xaggaagaan u soo dejinay, mubaarak, lagu baraka beriyo, barakadiisuna ay badanta. Waxaa markaa loo soo dejiyey laamtaasi laamu tacliil baa leh, xillay faa'iideynayso. Waxaa loo soo dejiyey waa liyadabbaruu aayaati, si ay dadku ugu fiirfiirsadaan aayaadkiisa ay ugu fiirfiirsadaan, waliyatadakara ulul albaab, iyo inay ku waantoobaan oo ay ku waana qaataan dadka garaadka leh. Alalbaab waa jamcu lubbin wa huwa alcaqlu saliim. Dadka garaadka leh ee maankoodu uu fiican yahay inay markaa ku waana qaataan. Idan waxa weeye muraadka laga leeyahay tilaawat alqur'aan waa in markaa la fahmo wey. Fariinta Ilaahi subxaana wa tacala inaad fahantaa, ilan Ilaah baa subxaana wa tacaala kula hadlaya. Markaad Qur-aanka aad akhriyayso, Ilaah baad wada xidhiidhaysaa. Waa inaad Ilaahi subxaana wa tacaala aad fahantaa wey. Markaa wuxuu kaa doonayo iyo wuxuu markaa ku farayaba waa inaad markaa aad fahanto. Taasi waa waxa weye wax daruuriya oo laga maarmaa. Xasan Albisri baa wuxuu leeyahay, raximahu Allahu tacaala raxmat alabraar: "Ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim." Isagoo la hadlaya dadkii waqtigiisa nool ayuu wuxuu leeyahay: dadkii idinka horreeyey ee wanaagsanaa, waa salafu saalixe, waxay Qur-aanka ay u arkeen fariin xagga Rabbigood subxaana wa tacaala uga timi. Fa kaanuu yatadabbaruunaha billeyl wa yunfiduunaha binnahaar. Waxay ahaayeen habeenkiina fariinta Ilaahi subxaana wa tacaala qaar u fiirfiirsada, maalintiina way dhaqan gelin jireen buu leeyahay. Marka sidaasaa markaa wax weyn la doonaya. Waxaa laga yaabaa salafka qaarkood in aayad quraata ay habeenkii o dhan bay ku soo jeedaan, oo wax wey hal aayadood siday ugu celcelinayaan oo ay markaa wax ugu tadaburayaan ayuu waagu u bari jiray. Innagana waxaa laga yaabaa innagoo intaas juus akhriyayna, to Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisana lagu dul akhriyayo, inaynan haddana uga fiirsaninba oo markaa raad bay nagu yeelanin. Marka waxaa walaalayaal muhiima, markaynu Qur-aanka akhriyayno waa inaynu markaa wax weeye ku dadaalo waxa loo yaqaano tadabbur iyo fahamka macaanidiisa. Waxaa ka mid ah aadaabta la doonaya marka Qur-aanka la akhriyayo altahaara alkaamila, in qofka Qur-aanka akhriyaya la yimaado tahaaro dhammaystiran. Qofku waa inu markaa wax weeye tahaaradiisu ay markaa ay kaamilta. Qofkii weyse qaba inuu Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala akhriya, qofkii dhar munaasiba xidhay, qofkii waxayna soo cadaliyey, qofkii soo weyse qaatay, soo cadayday inuu markaa akhriyo ayaa markaa la doonaya. Ciyaalka wax weeye Qur-aanka dhiganayana marka madaarista la geenayo in si fiican markaa lagu soo labiso, waxway markaa lasoo qurxiyo ayaa markaa la doonaya. Laakiin hooyooyinka waxa ay sameeyaan, carruurtooda markay iskuulka u dirayaan, balcadda way ka giijiyaan, way u feerfeeraan, way u saliidayaan, way hagaajiyaan. Markaa dhowtana balcamadu u soo dirayaan iyagoo haydalasiin oo kala daadsan oo wax weeye markaa ayay soo dirayaan. Waa arrin runtii aad iyo aad u khalada weeye. Waxaa lagaa rabaa Ilaah kitaabkiisa markaad akhriyayso inaad wax weeye markaa adigoo tahaaradu dhammaystiran tahay inaad akhrido ayaa markaa lagaa doonaya. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yamasu lqur'aanu ilaa daahiru." Ruux daahira mooyaane ruux kale Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa taaban maayo. Daaraqudni, Tabaraani baa soo warinaya, Tabaraani fi lkabiir wasaqiir labadaba, Imaam Albayhaqi fi Sunan alkubraa, wasaxaxu Sheekh Alalbani fi Saxiixi aljaamic. Waa xadiid wax weeye markaa saxiixa weeye. Sidaas aawadeed qof kasta oo Ilaah kitaabkiisa akhriyaya inuu tahaarada dhammaystiran ku dadaalo lagaa rabaa. Aroortii markaa soo baraarugto, intaanaad kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala akhrintiisa aanaad bilaabin, waxaa lagaa rabaa inaad waxay soo cadeeto, inaad isa soo hagaajiso, wax weeye markaa aad isku udguso ayaa markaa la doonaya. Yacni qaabkaad u akhriyayso, meeshaad ku akhriyayso, waanaad ay markaa meel munaasib u jeestaabaa la doonaya. Waa haddii ay suurtagal tahay weeye. Waajib maaha, laakiin waa aadaab fiican oo sunno ah In qiblada markaa wax weeye loo jeesto waa aadaab aad iyo aad u fiican oo sunnaa. Imaamu Tabaraani fi lawsat waxa uu ku warinayaa xadiis bishawaahidii markaa xasan noqonaya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan: ina likulli shayin sayida, shay kastaa wuxuu leeyahay hormuud ayuu markaa leeyahay. Wa ina sayida almajaalisi qubaalatu lqibla, majaalista iyo meesha la fadhiisay sayidkeeduna waa in xagga waa xagga qiblada weeye, waa dhanka waxa markaa qiblada. Markaa ardayda akhriyaysa qur-aanku waa inay tahay dareemaano, marka Ilaah kitaabkiisa ay akhriyayaan waa inay u jeestaan jihatu alqibla, waa inay markaa u jeestaan. Waxaa ka mid ah aadaabta tilaawada qur-aanka atartiib, in qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala tartiibiyo oo si fiican markaa loo kala hufo, si fiican markaa loo akriyo ayaa markaa ka mid ah. Ilaah baa subxaana wa tacaala yidhi isagoo rasuulka la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka markaad akhriyayso tartiib baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasi waa amar rasuulka ku socda, ummaddiisana waa ku dhacaya. Markaa kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala marka la akhriyayo in la tartiibiyo waa shay aad iyo aad markaa u muhiima. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta tilaawada adducaau cinda alqur'aan, marka qur-aanka la akhrisanayo in markaa la ducaysto ayaa markaa waxay ka mid a, oo Ilaahi subxaana wa tacaala la baryo ayaa markaa ka mid a. Imaam Muslim fii saxiixi waxa uu ku wariyay min xadiidi Xudayfata radia allahu canhu annahu salla khalfa nabi sal alla alay wasalam qiyaama lleyl. Saxaabiga la yidhaahdo Xudayfata bnulyamaan, saaxibu siri rasuulillah sal alla alay wasalam, ayaa habeen habeenada ka mida rasuulka ayuu ku daba tukaday salaada loo yaqaano qiyaamuleylka ama tahajudka ama salaatuleysha waxa loo yaqaano. Waa salaad laga yaabo innaga inay naguba cusub tahay oo dadka qaarkood ay bisha Ramadaan ay maqlaan, inta kalena ay ka dhacaan. Waayo daradayna haysataabay ka mid tahay, laasiyama ahlulqur'aan. Qofka aan salaatuleyl lahayn maba noqon karo ahlulqur'aan, siday culimada qur'aan ay yidhahdeen. Qofka aan tahajud lahayn, habeenkii aan qur-aanka akhriyay, maba noqon karo yani waxa saaxibulqur'aan, ahlullahi wa khaasatu maba noqon karo. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan ku daba tukaday, faqara'a bilbaqara waannisaa wa Aala Cimraan. Waxa uu akhriyey suuratu lbaqara iyo suuratu nisa iyo Aala Cimraan buu akhriyey. Markaa tartiibta waxoogaa sidaan iminka umay tartiibsanayn, way kala horreysay ayuu markaa iminka Aala Cimraan baa horeysa, nisaana way dambaysaa. Waxau saxaabigaasi leeyahay: kulamaa mara biaayatin fiiha raxma sa'ala aw aayatin fiiha cadaabin istacaad. Markastoo rasuulku calayhi salatu salaam uu soo maro aayad cadaab ka raxmad ka sheekeynaysa, Ilaahu subxaana wa tacala raxmad weydiisanaya. Markastoo uu soo maro aayad cadaab ka warramaysana, Ilaahu subxaana wa tacaala ka magan gelayay. Innagana markaa waxaa la doonayaa, innagoo ku dayanayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaynu kitaabka Ilaahay akhriyayno, aayad ka warramaysa raxmad iyo janno markaynu soo marno, inaynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa weydiisano. Markaynu soo marno aayad ka warramaysa ahlunaar iyo dad kadeedmay inkaar ku dhacdayna, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan galno ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah aadaabta tilaawada an yastaciida alqaari min ashaytaan, waa inuu ruuxa qaariga kitaabka Ilaahay akhriyaya uu shaydaanka iska naaro ayaa markaa la doonayaa. Waxau Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Markaad doonaysa inaad Ilaah kitaabkiisa akhrido, rasuul Allow, shaydaanka la fogeeyey, Ilaahi subxaana wa tacaala raxmadiisa laga dheereeyey iska naar. Shaydaanku qofku waa jeedinaya. Waxaa la doonaya, qiraa'adu waa cibaado, inuu qofku ku tadabburaabaa la doonaya, inuu qofku soo jeestaabaa la doonaya. Qur-aanku qalbiguu la hadlaya, shaydaankuna intaas waswaas ku ridaya. Qofka haddaanu shaydaankiiba iska naarin, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kala furo ayuu mashquulinaya. Waxaa laga yaaba moobil buu ku mashquulinaya, dadka la hadalkooduu ku mashquulinaya, adduun iyo ka fikrigiibuu ku mashquulinaya. Marka horeba qur-aanku ma ogola, shaydaanku ma ogola Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa la akriyo. Qofku waa uu kor istaagay. Haddiiba qofku uu taa ka guulaysto, kitaabka Ilaahay akhriyana, waxa uu isku dayayaa inuu maqsuudkii qur-aanka lagalaha seejiyo, tadabburkii iyo fiirfiirsashadii wuxuu markaa seejinaya. Marka haddaba ruuxa muslimka kitaabka akhriyaya, qur-aanka akhriyaya, si uu taa uga badbaado, waxaa laga maarmaana inuu dee shaydaanka iska naaraba marka laga maarmaan. Waxaa ka mid ah aadaabu tilaawa, aadaabta qur-aanka loo akhriyayo, taxsiin asawt bilqur'aan. Qur-aanka marka la akhriyayo in codka aad markaa loo wanaajiyo oo loo qurux badnaysiiyo ayaa markaa ka mid ah. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur-aanka codkiina ku qurxiya.
Ruuxa muslimka ah horta codka Ilaah baa subxaana wa tacaala bixiya, waa min nicam illahi subxaana wa tacaala, waa min fadli illah. Ilahi subxaana wa tacaala fadligiisa ayuu markaa ka mid yahayo. Dadku isku wada cod ma aha, laakiin qofka waxaa laga rabaa inta kalaankiisa inuu Qur-aanka codka ku qurxiyaa baa la doonaya. Fattaqu llaha ma statactu. Markaa Qur-aanka akhriyayso, inta kalaankaaga waa inaad markaa qurxisaa oo aad codkaaga wanaajisaa, isku daydaa inaad markaa waxa weeye aad qurxiso, waa inaad markaa waxa weeye aad isku daydaa. Xadiiskaasi waa saxiix weeye, Abu Daawuud baa warinaya, Imaam Alalbanina waa saxiixinayaa, Saxiix Abu Daawuud ayuu markaa wax weeyaan ku saxiixinaya, ku saxiixinaya. Waxaana muhiima, waa nuqta muhiim jiddan, ruuxa Qur-aanka akhriyaya waa inuu codkiisa ku akriya. Inta badan waxaa jirta quraa yuqalliduuna alquraa almashhuuriin, waxay taqliidsadaan oo ay ku daydaan quraada caalamka la yaqaan ee isku dayaan codkooda ay keenaan. Culimadu waxay dhahdeen xaaraan ma aha, laakiin waxa waa makruuh, waa laga wanaagsanya, waayo qofkii waxaa meesha imanaysa takalluf baa imanaya. Qofku markuu isku yidhaahdo, isku dayo inuu cid kale codkeeda ku akriyo, dee waa uu iskalifaya. Qofkaa kaloo sanaya codkiisa la keen intiibu markaa waxaa laga yaabaa tadabburkii iyo khushuucdii iyo maqsuudkii Qur-aanka laga laaba inay qofka dhaaftaabaa laga yaaba. Saarkimays intuu isleeyahay hebel codkiisa u ekaysi, uu waxa u ekaysinta uu ku mashquulayo ayuu ilaawayaa maqsuudkii Qur-aanka laga lahaa, ila liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Hadihi hiya alxikma, xikmadu waa ta. Marka waxay culimadu yidhahdeen in cid kale codkeeda lagu akriyaa waa makruuhun weeye, waa wax shay karaaya, wixii karaayana dee la iska daaya markaa ayaa fiican. Ta kaleeto waxaa ku jirta qofkii nicamka Ilaahi subxaana wa tacaala qarinaya. Adiga codku Ilaahay ku siiyey waa nimco Ilaahay si gaara kugu dooriwo, waa inaad ku qanacdaa, waa inaad maxaa nimcada Ilaahay ku siiyee, waa inaad markaad ku qanacdaa. Markaanu leenahay laguma daynayo, macnaheedu maaha kama hadlayo tajwiidkooda iyo in laga barto iyo taa kama hadlayo. Waxaynu ka hadlaynaa codka ayaa markaa ka hadlayna. Laakiin aad wax weeye sheekh aad dhegaysto Qur-aanka si fiican u yaqaano, mujawida sida Khaliil Xusari oo kale, dabeetana waxa inaad ka barataan axkaamu tajwiid, wa hada matluub, taasi waa wax la doonayo. Taynu ka hadlaynaa waa codka weyn, inuu qofku yidhahdo hebel qaarigaa hebel baan codkiisa saaraya, inuu markaa yidhaha taasaa laga hadlaya. Taasi markaa waa laga wanaagsan yahay. Codkaaga ku akri, codku Ilaahay ku siiya ku qanac, taasana markaa wax weya muhiima. Waxaa ka mid ah aadaabta Qur-aanka marka la akrinayo cadamu ljahri cala alaakhariin. Qofku haddii uu Qur-aan ku akrinayo bulsha ay fadhido, inaanu codka aad u sare u qaadin. Masaajidkoo kale marka la joogo, habeenkii qofku markuu salaatuleysha iyo tahajudka markuu tukanayo, inaanu codka dalaacin oo ummadda kale aanu ku tashwiishin ayaa markaa la hoos baad u akhrisanaysa. Dadka qaarkood baa masaajidda soo fadhiisanayo, dabeetana waa ay dhawaaqayaan. Marka la yidhahdo hoos u dhigana, waxa uu leeyahay waa injiil baan akhriyaya, kitaabka Ilahay baan akhriyaya. Maadoo kitaabka Ilaahay akhriyaya ayaa waxaa lagaa rabaa codka inaad hoos u dhigtaaba markaa lagaa doonayaa. Sidaas weeye. Waxaa ka mid ah aadaabta tilaabada waata 10aad, waad ila socotaan bay la tahay, alkafu can ilqiraa'ati idaa shacara binnucaas. Qofku inuu akhriska iska joojiyo markuu dareemo lulmada. Sideedaba waxaa la doonaya ruuxa Qur-aanka akhriyaya intaan akhriska Qur-aanka bilaabin inuu soo diyaargarooba la doonaya. Ila Ilaah subxaana wa tacaala la xidhiidhaysa, kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala akhriyaysa, adigoo nashiid oo firfircoon oo soo diyaargaroobay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhrido ayaa markaa lagaa doonaya. Adigoo Ilahay kitaabkiisa akhriyaya markaad daasho oo aad lulmooto oo aad bilowdo inaad madaxa gudhiso, waad iska joojinaysa. Wa ilaa haddii kale Qur-aankii baad khaldaysaa, laxni baad markaa samaynaysaa, macnihii Qur-aankii tafsiirkiisa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa waxa weeye inaad dee markaa waxaasoo dhan aad ku dhacdo. Markaas aanan taasi u dhicin, waa inaad markaa dareento inaad caajiso, inaad Qur-aanka ila joojisaa, ama salaad aad iska tukataa, ama aad weyse aad cusboonaysiisataa, ama waxaweyaan dikri kale markaa aad bilowdaa. Ilaa qof isagoo nashiid oo firfircoon, active ah, ayaa la doonaya Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyo. Waxaa ka mid ah aadaabta tilaawada, waxaa ka mid ah istixbaabu talabi alqiraa'ati min xusni sawt. Qof Ilaahi subxaana wa tacaala sawt fiican siiyey oo codkiisu qurux badan yahay, in markaa xilliyada qaarkood laga codsado inuu Qur-aanka kugu dul akhriyo. Adigoo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala yaqaano ayaa waxaa lagaa rabaa qofka kaa cod wanaagsan inaad wax wey markaa tiraahdo igu dul akhri, leanna Qur-aanka ta'fiirkiisa waxaa ka qayb qaata xusnu sawt, codka wanaagsan. Dadka qaarkood marka Qur-aanka Ilaahi ay bilaabaan, Dee dadku ma baxaan oo si fiican bay u dhegaysanayaan, tadabbur bay ku dhegaysanayaan. Qaarkood markay Qur-aanka ay bilaabaan waaba la lulmoonayaa, intaa xataa salaada lagu jiro ayaa la baxayaaba, siduu Qur-aanka leeyahay iyo codka xun iyo yacni axkaamu tajwiidka qofku jejebinaya iyo waxaas oo dhan ayaa markaa keenaysa xalladii baa ka tegaysa. Markaa waxa laakiin qofka Qur-aanka codkiisu fiican yahay inuu qofku yidhaahdo waxa igu dul akhri, waa sunno Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaal: qaala lilnabiy sala Allahu calayh wasalam: iqra' calaya. Saxaabigaas Cabdillahi bni Mascuud la yidhahdo min quraa asaxaaba ayuu ka mid ahaa, dadkii Qur-aanka dusha ka hayay ayuu ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida igu yidhi: igu dul akhri Qur-aanka. Markaasaana Rasuul Allah lagu soo dejiyey, sidee baan kugu dul akhriya? Waxau Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fa innii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jecelahay Qur-aanka inaan cid kale ka maqleen, igu dul akhri. Dabeetana waxau saxaabigu leeyahay: faqara'tu calayhi suurata Annisa xataa balagtu fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Aayaddaasaan ku dul akhriyey, ay Suurat Lbaqra Nisa baan ku akhriyey. Markaan aayaddaas soo gaadhay ayuu Rasuulku yihi: amsik, balada u kaadi, halkaa ku jooji. Waxau saxaabigu leeyahay, Rasuulka calayhi salaatu salaam baan eegay, fa idaa caynaahu tadrifaan, Rasuulka calayhi salatu salaam labadiisa indhood wax weeyaan shubmaya, ilmaha ka days. Qur-aanka Ilaahay baa markaa ta'fiiriyey, Qur-aanka ayaa markaa saameeyey, codkaa fiicanna qaybu markaa waxweeyaan uu ka qaatay. Sidaas aawadeed aadaabta markaa la doonaya waxaa ka mid ah qofku waxay codkiisu fiican yahay xilliyada qaarkood inaad tiraahdo igu dul akri ayaa markaa ka mid ah. Sidaan hore soo tilmaanay, aadaabta tilaawadu ay fara badan tahay. 11kaas baynu insha Allahu tacaala aynu isaga gaabsan doonaa. Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa khayr adduunya ka aakhiraba, inuu Ilaahi subxaana wa tacala inaga dhigo ahlulqur'aan, ahlullahi wa khaasatu. Ilaahi subxaana wa tacala weydiisanaynaa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وسلم كثيرا، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Jazaak Allahu khayr.